Ma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay, inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha. Waa ka soconaynaa, waan soconnaa. Dalkan 2da sano ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive ah oo ka qurux badan ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaah. Waa soconaynaa, wuuna qurxanaanayaa dalka. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado, jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii weliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba ninkii yiri oo ay Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaamac keenaysa, colaad keenaysa. Maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay, muxuu ahay, tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaali ah oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa, muxuu ahay, ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa, laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Markaan guurno, dhinacaan u guuraynaaye iyaan laga cabsanin oo dhinaca khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso oo qar laga dhacayo oo dadka aan u bixiyo dadka yowmulqiyaamaha, the doomsday people, yacni balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa la isdilaya, waa la waxaynaya. Maya, laisma dili. Maanta dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan, waa run. Laakiin dee colaadahaasi dad kastoo, mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira, yaa ka jira. Ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado, maxaan ku irahday, siyaasaddu ay ka soo shaqaysay intaba maaha. Ayadaana inahaana waa ajende oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa, waana la daba socdaa, waana laga lib keenaya haddii ala yidhaha. Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysa ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku irahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku irahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto.
Doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan, oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan, oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno, oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen, oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa, oo ay awooddu isku timaado, oo dhaqaaluhu isku yimaado, oo fikirka siyaasiga isku yimaado, oo maxaan ku rahda, dad tashan karo, go'aan gaari karo. Ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tira badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaanku irahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadka loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana, beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas. Waxaa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay, oo walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow muxuu ahay shaxaad isii, oo awood qofku markuu sidaa noloshaas galaahay awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto, awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaaray.